Doorasho horena waan galay, waanan ku guulaystay, doorashadana waan aqaanaa. Waxaan leeyahay ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Dalkaygii baan joogaa, dhulkaygii baan joogaa, qarankaygii baan joogaa, xukuumadayda iyo xisbigayga Kulmiye ee aan ka midka ahaana dalka way ka talinayaan, way joogaan. Markaa nin caawa calacalaya, nin cil qaba midna ma yihi.
Afhayeenkii hore madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, kana mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay golaha wakiilada Somaliland kuna hadhay tartankaasi, ayaa markii u horreysay isagoo si gaara ula hadlaya telefishinka Sahan waxa uu ka dareen celiyey guuldarradii uu kala kulmay tartankii doorashada, waxaana uu u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland oo uu ku ammaanay doorashooyinka isku sidkan ee taariikhda Somaliland markii u horreysay laga qabtay Somaliland.
Waa run, dalka waxaa ka dhacday doorasho isku sidkan oo golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaan ka mid ahaa mudanayaashii u tartamayay doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaag, xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Natiijada hordhaca ee komishanka doorashooyinka qaranka gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ay soo saareen aan ka hadhay oon ku qanacsanahay, waanan soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay. Guushiyo guuldarradu waa walaalo, kursi bay ku wada fadhiyaanoo kolba tii soo horeysuunbaa kacdo qofka raacda. Dadaal dheer iyo juhdi dheer kadib ay taageerayaashaydii iyo dadkaygii garab taagnaa ay sameeyeen, waxay keeneen cod macquula oo qiimo badan oo muujinaya taageeradoodii lexjeclada lahayd ayay hayeen. 3000 oo cod baan keenay. Gobolka Sanaagna musharaxii ugu codka badnaa xisbigayga 3300 buu ku baxay, guud ahaana 4000 buu gaadhayay kii gobolkaba ugu cod badnaa. Taas waxay muujinaysaa 3000 oo cod haddaan keenay oo xisbi ballaadhan oo weyn aan ka sharaxnaa inaan nasiibku uun isiinin inaan kursiga imaado. Guushuna waa maraad aragto hortaada marayso iyo mar aanay kula gudboonayn aan kula joogin. Runtii waa guul aan arkayo, albaabkeedaan soo istaagay. 24 cod ayuu mudanaha walaalkaya iga horeeya uu iga sarreeyaa, mudanaha kusii xigaana 43 cod buu iga sarreeya. Waxaan 100 cod gaadhin oo u dhoweyn ama 50 cod gaadhin ayaa labada mudane iga sarreeyaaba ay tirada ay haystaan ay tahay. Nasiibkaa siiyey, waan u hambalyaynayaa. 35 nin baan wada tartanay, 12 baa guuleysanayey, aniguna waan ogaa 12-ka soo baxay, waan hambalyaynayaa. Waxaan u rajeynaya Ilahay inuu xilka ku asturo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan u mahadnaqayaa oon abaal weyn u hayaa intii garab gashay, ii codaysay, i garab istaagtay, ii ducaysay, ila talisay, dhaqaale igu taageertay, meel fog joogtay jeclaa inaan soo baxo. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, tacabkiinni muu khasaarin, waa ay muujiseen, mabda baa igu raacdeen, midnima igu raacdeen, maal iyo magac gaara iguma idin dooran oo iguma idin raacin. Codkiina faraha badan ay siiseen ee afyaaradda igu soo joojisayna waxa weeyaan faa'iido ah xisbiga Kulmiye gashateen, faa'iido anigay gashateen, faa'iidaha qarankiina gashateen, marnaba foodkiini muu khasaarin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan hambalyaynayaa komishanka doorashooyinka qaranka ee guud ahaan Somaliland oo doorashadan inoo qabtay. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa guddida komishanka qaranka ee gobolka Sanaag oo tiradii iyo codadkii wakiiladayda iyo muraaqibiinteedu ay keeneen halla aanu dheereen, halla aanu ka dhinayn ii soo saaray oo intii codkay laysiiyey ii keenay. Cadaaladda ay sameeyeen waan ku hambalyaynayaa. Ciidamada amniga sugayey aad baan ugu mahadnaqaya qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u bogaadinayaa oon u ammaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa oo hirgeliyey doorasho dalkeena ku cusub oo dalalka dunida ku cusub, oo doorasho isku sidkan oo golihii deegaanka iyo wakiilada oo hal mar la wada qabtay, oo aan Somaliland cidina ka caawiyin, oo maaliyadeedii iyo amnigeedii iyo qalabkeedii iyo hirgelinteediiba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay hirgelisay. Saaxiibadayda aan nasiibka u helin golaha deegaanka iyo golaha wakiiladana waxaan leeyahay niyad xumaanina, doorashooyin dambaa imanaya, shaqooyin kalaa jira, gaar baad u shaqaysan kartaa, qarankaad u shaqayn kartaa, wax kalaad qaban doontaa. Kuwa soo baxay baanu caawinaynaa, aanu xitaa la shaqaynaynaa, iyagana waxaan leeyahay waa guulaysateene, maydin guul daraysan. TV-ga caalamiga Sahan TV oo aan kulannay oo su-aashan i weydiiyey, fursaddan ay siiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa maamulkiisa iyo mulkilihiisa, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cadaani oo wakiilka gobolka Sanaaga oo nin firfircoon oo shaqadiisa si hufan u haystaa. Waxaan leeyahay waynu guulaysanay, maynu guul daraysanin, meel fiican baynu soo gaadhnay. Aad iyo aad baa taageerayaashaydii mar kale iyo mar kale iyo mar kale aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.